Xaflad ballaadhan oo lagu baalfurayey buugga xeerka islaamiga ah ee qabiilka ayaa habeennimadii xalay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, culimo, wasiiro, mudan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qoraaga buugga.
Mahadnaqayaa mar labaad ee kasoo qaybgalayaashii, cid alle ciddii ee barnaamijkan ee fikir ku darsatay. Waxaana qabaa qoraalada noocanihi waa barbilow, laakiin bulshadu waxay u baahan tahay wax badan oo ka mid ah ee nolosha in la soo dhoweeyo.
Waxa uu ka warramayaa buuggani xalinta khilaafaadka iyadoo oo loo marayo xeerar waafaqsan axkaamta shareecada Islaamka.
Doctoorka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waayo wuxuu ka qoray mawduuc loo baahan yahay oo fiqigii soo gelayo oo shareecadii soo gelayso.
Buugga xaqiiqatan aniga laba meelood buu iga saameeyaayoo marra mawduuca wax laga qoray baa kaygiiya, marra doctoorka qoray dee waa reer Ismaaciil Mire oo xaggii sugaantaanu halkaan iska soo gelaynaa.
Horaanu buugga markaan cinwaankiisa arkay waxaan moodayey in xeerkii qabiilka iyo shareecada uu isu bandhigayo, laakiin markii aan akhriyay waxaa ii soo baxday taasi qayb way kaga jirtaa, laakiin halka doctoorku u socdaa waxa weeye in xeerar qodobaysan oo ay tahay madax dhaqameedku inay reerka ku dhaqaan uu doctoorku xafidahu llahu tacaala buugga ugu talagalay.
Marka xeerkeennii oo wax badanoo wanaagsanna lahaa, wax badanoo qaldanna lahaa, in runtii la islaameeyo oo sida markaa islaamku uu qabiilka ugu talagalay loo weliba af Soomaali loogu soo bandhiga, arrin aad iyo laxaad u muhiima weeye.
Waxaanu buuggani ku qoray af fudud oo inta badan wadaadka afkiisa Carabiga ku badnaan jiray, kan kuma badna. Meelo yaryar baan arkuun oo erayo aan badnayn oo iyana soomaaliyoobay, yacni erayada iska soomaaliyoobay, faham iyo wacyigelin iyo waxaad moodaa erayo imka iska soomaaliyoobay inay yihiin, laakiin kuma badna.
Buuggan meel baan uga imid oo nin baa i soo gaadhsiiyey. Wuxuu ii taabanayey siyaabo kale. Halkan waxaan soo taagnaa boqolaal buug. Marka in nin reer Buuhoodlii buuggan qoray macna ii samaynaysa.
Insha Allah qoraaga buugga Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Ducadaasi iyo xusuusintaasi waxay daaran tahay raadka iyo cidhibta wanaagsan ee dadka sida wanaagsan u taliya ay ka tagaan, oo aan example ugu soo qaadanayo Ilaahay naxariis janna ha siiye Ismaaciil Mire.
Mawduuca buuggan laga qoray ee xeerka islaamiga ah ee qabiilka, mowduuc runtii aad iyo aad loogu baahan yahay weeye. Wax badan oo dee dhallinyaradu imika technologygu heerka uu marayo waynu ognahay, aqoontiina qoraal bay u guuraysaa.
Ismaaciil Mire oo ku caanbaxay aftahanimo iyo gabyaa iyo geesinimo iyo dhowrsoonaan lagu yaqaanay ayuu ka soo jeedaa. Marka horta caasimadda kuma cusbaa dictoorku, ee waa dictoor laga garanayo caasimadda.
Waa Mustafa Shifo, MMTV.